Bismillaah. Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada, anshax xumada ay ka gaareen maanta qaar ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaa kuu muuqda waa saddex ilaa afar dhalinyaro ah, haddana mid ka mid ah ayaa garbaduub loo hayaa. Waxaa la rabaa ay tahayna midka kale ee hortaagan in midka garbaduubka loo hayo afka uu ka nuugo ama uu ka shumiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walle waxaynu joognaa duni macaankii ka dhammaaday. Calaamadihii aakhiruzamaankiina kuwa ka mid ah ayaa halkan inooga muuqda. Kadibse meesha maxaa ka dhacay? Meher kufsi. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa nin da'diisa aan ku qiyaasay 50 jir. Maantase ninkan kuu muuqda ee da'da ah waa la soo qarxiyey. Waxaase soo qarxisay gabar Soomaaliyeed ahna hooyo carruur ay ka baahan yihiin. Ninkan ayay la kulantay, kadibna waxay ka codsatay $25 ee carruurtu dabka ay ugu shidato. Waa uu ka aqbalay, laakiin wuxuu hordhigay shuruud adag, taasoo ah: haddii aad doonaysa lacagtaa beddelkeeda, waxaan doonayaa inaad ii kala kiciso calaashaan taleefanka halkaa inta dhigtid. Kadibse maxay samaynaysaa? Horaase loo yidhi, qof baahani gob maahan. Ayaan daranaase carruurta hooyadood u dawarsanaysa maanta haddii uu dunida dusheeda saaran yahay ee loo gafayo sharafkii iyo karaamadii ay lahayd hooyada boqoradda ah. Wixii halkaa ka dhacayna waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkan kuu muuqata waa xaafadda Islii. Allay lehe, markuu roobka da'ana wax ka fil daran ama ka fool xun maba jirtaba. Ilqabadkaaga waxa kaaga muuqda keliya roob maahan ee wax la yidhaha dhexqaris ayaa halkan ku jira. Waxaa kuu muuqda 80% waa bulaacad. Qaar ka mid a waddooyinkii ayay ka soo baxaan oo xiran, halka qaar ka midana guryaha ku yaalla xaafadda Islii Soomaalidu ay leedahay ay kaga faa'iidaystaan xilliyada roobka, kadibna bulaacadihii oo idil ay kusoo furaan. Markii uu roob da'o, dadka Islii soo aada, ama ganacsata ha ahaata ama dadka usoo dukaameysi taga ha ahaatee, xilligoo roobka ku qabsado waddooyinkana waxay ku gudbaan. Halkaa waxaa kaaga muuqda waa gaari makoono, Soomaali loogu yaqaano gaari gacan. Dadku qaar inta isleeyihiin balkabahayay kaa qoyin ama dharkayay kaa nijaasoobin ayay qaarkood ku gadomaan, sida ninkan hadda dhibaatada intaa leeg dhabarka ka gaartay ee lagu dhufta birta kale. Rag ayaa xilligan oo kale noloshoodaba kaga dhacsada gawaaridaana intuu soo kirista lacag kasii sameeya. Muuqaalkan waxaa duubtay gabar ganacsata ahna kuwa waddooyinka wax ku iibiya. Waxayse maanta cabasho ka tahay qaar ka mida dadka guryaha halkaa ku leh ay sheegayso inay bulaacadaha kusoo fasaxaan. Halkan kuu muuqatana waxaa la yidhaha Shimooy. Dhalinyaro ganacsata ah ee wadda shidaal ayaa halkan shir ku galay, ayagoo indhahooda shanta ahna shidaalkoodii ayaa la daadguraysanayaa. Dad halkan waxaa joogaba taagan, ilaahayo hal mar leh gaari shidaal wado muu ku gadoomo. Labaatanlayaal, tobanlayaal, mootooyinka, baaskiilada halkii ayaa lagu dhuftay. Maxaase halkaa ka dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa la yidhaha Shimooy, waana inta badan darawaliinta Soomaaliyeed wadooyinka ay maraan kuwa wada shidaalada. Gaari shidaala ayaa halkan shil ku galay. Inkastoo dhalinyaradii waday uu Ilaahay ku nabadgeliyey ay caafimaad qabaan, haddana gaarigii shidaalka markii uu seexday wax dhibaataa gaariga ma gaarin. Laakiin halkan waxaa ku diyaarsan rag ah, ilaahay hal mar leh maan jaanis helno, ayagoo taagan ayaa shidaalkoodii la furtay. Hadda shidaalku ma daadan, gubasho halkan kama dhicin. Shidaalka hadduu daadanayo xataa dhib male, intuu dhulku ku daadan lahaa haba qaataane. Haddana inta furteen ayay xoog ku qaateen. Labaatanlayaasha, tobanlayaasha, waxaa laga yaabaa dadka qaar ee muuqaalkan daawanaya inay la fududahay wiilka muuqaalkan dube ee aan idiin sii dayn doono inay yidhahdaan oo ayaga may ka celiyaan. War naftaada haddaad raggan kala badbaadaba nasiib ayaa leedahay. Bal waa kan wiilka dhallinyarada iyo sida ugu digayo darawaliinta wadooyinka mara taxadar la'aanta dhibaatadan iyo.
Iyo khasaare lixaad leh inay ka dhalan karto. Bal waa kan muuqaalkiisa.
Dhaansanayaan, saasay u dhaansanayaan, soo ma aragtaan? Saasay u dhaansanayaan saliiddii. Gaariga ma daadanayn. Waxaasoo boodha boodhaa, soo ma aragta? Caagadaha suburoo wadaa. Aniga xataa hadda gaariga xoogaan ka sikiyey, wiilashii waa nabad qabaan. Kolley liitar saliida ku reebi maayaane. Bal Ha loo yimaado, wallahi inaysan liitar ku reebin kuwan.
Hadda waa dhaansanayaan kolley.
Gaarigu maba daadanaynba, haddee fureenba dabooladii.
Taraaliya awal waan ku socday, xataa taraaliya xataa waa celi waaye.
Dadku qaar ee muuqaalkan daawanaya, horaa loo yiri habar fadhidaa legdan la fudud. War markuu muuqaal ka duubayo, muu asaga wax ka qabto? Naftiisaba hadduu la baxsado, asagaa nasiible. Muxuu ka qaban karaa? Rag shaqadoodu tahayba inay adiga kungureynayaan, ku dhacayaanba. Dadku qaar waxaa laga yaaba inay yidhahdaan, war muu booliska u waco? Booliskuse xagee buu ku taagan yahay? Meel walba ma taagno. Waan raadinaya haddaad tidhaahdana, hadda waa mar sheekaduba isku dhammaatay, wixii la qaadan lahayna la qaatay, hal dhibico shidaal ah aan lagu reebin. Ilahi waxaan ka baryaynaa dhallinyarada halkan khasaaraha lixaad leh uu ka soo gaaray inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo. Marba dee ayaga caafimaad qabaan, adduunse waa la helayaa. Waase digniin darawaliinta shaqooyinkii haya, naftoodana halis ayay u yihiin, hantidoodana halis ayay u yihiin, in halkaa si fudud ay rag ayagoo arkaya ay u qaataan una daadgureystaan, hadday tahay baaskiil, hadday tahay mooto, hooyada caaga inta sii saaran yahay ee sii qaadanayso sida inay ayaga leeyihiin oo kale. Halkaana waa xaafadda Islii. Allay lehe, markuu roob ku da'o wax ka fool xun ma jirto. Bal fiiri mootada ninka wada ee asagana irsaaqad raadiska ah ee ka faa'iidaysanaya xilliyada roobka in dadka inta badan ay la baxsadaan, ay raacaan, haddana halkaa godka ku dhacay. Naftiisii halis ayay gashay, mootadiisii inay boosaneer ku dhacdo way u dhoweyd, laakiin ugu dambeyn waa kaa la jiidayo, laga bixinayo. Dadku qaar xataa waxay halis u yihiin inay meelahaasoo kale ay ku dhacaan, halkaan ay ku dhintaan. Fadlan, haddii aad Islii ku cusub tahay, aadba roob aragto, gaariska kirayso ilaa deeqda bixiye. Haddii kale waxaad halis u tahay boosaneer dhirirkaaga in ka badan dhulka ka qodan inaad ku dhacdo, halkaana lagugu waayo, meydkaagana la helo adigoo naftu kaa baxda. Haddaba muuqaalkan waxaa duubtay gabar Soomaaliyeed ahna ganacsatada bannaanka wax ku iibiya. Waxay cabasho ka tahay dadka guryaha ku leh, dhismaha ku leh ee xiliyadan kaga faa'iidaysta roobka markuu da'aya, bulaacadihii boosaneeradii guriga ayay soo furaan, ku dhex qarso aa la yidhaahdaa. Mootooyinkan waxay kaloo raacaanse mootooyin iga keentee ee waddooyinka ku gooyaane. Waa waxaa kuu muuqda ee gaari makoonaha Kenya laga yidhaahdo, halka Soomaaliya laga dhihi jiray gaari dameer. Dameersu hadda inta ma joogay, qof bini aadan ah ayaa kaga faa'iidaysta xilliga roobka da'ay. Qof walba irsaaqada meel ayuu ka raadiyaa xaafadda Islii. Hadduu roob da'ayo, dad ayaa soo kiraysto gaari makoonaha, dadkana ku qaada. Bal yaana war idinku daaline, gabadha cabashada ah, cabashadana ka ah qaar ka mida dadka guryaha kule xaafadda Islii, halkii ay ku ganacsan lahaayeen ku soo deynaya bulaacadihii. Bal waa kan af jooga looma adeego.
Meeshaan aad arkaysaan waa 10 Street waaye. Gurigaas oo biyaha ka socdaan oo meeshaan ay wadada biyaha kusoo fureen waxaa waaye gurigan dheer oo Obama, maxaan ku dhahay, la siman dhanka kale kala siman wadada 10-ka. Aaway dowladii hoose? Saa nolol ma ahan. Annaga meeshaan waan ku ganacsanaa, sida caan baana haysto, biyo inayna qaadaan khatar ugu jirnaa, ma fahmaysin? Wadadan wax noo dhiso waan la'nahay. Aaway amase eeyadii wadankan, maxaan ku dhahay, usoo dhaartay inay wadooyinka dhisayaan, inay dadka meeshaan degan wax ku qabanayaan? Yaa waxaa la arki jiray guri biyihiisa, maxaan ku dhahay, meesha biyaha maraan lagu daayay, wadadii way biyaha kusoo daayeenbo. Saa nolol ma ahan. Naga soo gaara wadadan 10-ka, waa ku dhiman rabnaa, waa jajabi rabnaa, naf naguma jirto, na soo gaara. Aawa dowlad?
Allayle, halkan waxaa la yidhaha Nairobi, waana jaamacad. Qof walbana si ayuu noloshiisa ugu maareeyaa. Muuqaalka xigase halkan waxaa kaaga muuqdo dhallinyaro maanta dhaqankii, akhlaaqdii iyo edabtii iyo asluubtiiba daaqadda ka tuuray. Waxaa kuu muuqdo waa saddex ilaa iyo afar dhalinyaro gaaraya. Mid ka mid a garbaduub ayaa loo hayaa, halka la rabo midka kale hortaaganna ee loo qabanaya inuu afka afka u geliyo. Hadda raggii ayaa maanta dhaqankaa foosha xun muuqaal isaga soo duubaya. Saddexda ku qanacsan ee ninka u qabanaya, ninka kalese maxaa laga filan karaa kaamirada dabadeed? Allailehe, adduun macaankii ka dhammaaday, calaamadihii aakhiru zamankiina halkan ayay kaaga muuqda. Bal waa kan muuqaalka iyo siday wax u dhaceen ugu dambeyn.
Ayra u daawan.
Ma rumaysanaysid oo ma aaminaysid, maskaxdaadana kuma soo dhacayso haddii aan ku yidhaahdo wiilkaa la qaqabanayo tuug maaha, waxba muusan xadin, qof waalana maaha. Waxa sidaa loogu qaqabanayana wax kale maaha ee waxaa la rabaa oo keliya wiil kale oo meeshan joogo in uu afka ka shumiyo. Waa dhalinyaro Soomaaliya, waa dhalinyaro Soomaaliya oo muslimiin ah. Waxay garbaduub u hayaan oo qaqabanayaan wiil si nin kale oo meesha joogo uu afka uga shumiyo. Ma garanayo wax aan ku tilmaamo, laakiin waa dhaqan xumo meeshii ugu hooseysay ee qof bini aadan ah uu gaaro. Waa dhallinyaradeenii, waa jiilkii soo korayay ee aan islaheen 30-ka sano ee soo socto dalkan burburay meel walbaana ka qarribmay wax bay ka bedelayaan. Maanta iyagii ayaa garbaduub isku qabanayo oo weliba si qasab ah iskugu dhegdhegayo si mid iyaga ka mid ah oo mid kale afka uga shumiyo. Wax kale aan idhaahdo ma jiraan aan ka ahayn dadkan nidaam iyo kala dambayn iyo cadaalad dalkeena hadday ka jirto, raggaas ha la soo qabto oo maxkamad ha la saaro, islamarkaana ha lagu maxkamadeeyo dembiga ay geysteen oo ugu horeyso in ay ku xadgudbeen wiilka dhallinyarada ah, ku xadgudbeen diinta Islaamka, islamarkaana ay ku xadgudbeen sharafta, karaamada iyo dhaqanka suuban ee uu lahaa qofka Soomaaliga ah. Muuqaalkan iyo muuqaalo badan oo la mid ah markaad aragtid oo daawatid, jirkaaga wuu dibaaxanayaa. Haddii aad tahay qof damiir lehna, indhahaaga ilin ayaa kusoo istaagayso, xanaaq meelaad isgeysana waad weynaysaa. Waa dhallinyaradeenii, waa jiilkii soo korayay. Waxaa laga yaabaa dhammaantood xaafidul qur'aaniin in ay yihiin, masaajidkana ay safka hore kaga dukadaan. Haddana dhaqankoodii waa kaasa, dhaqankoodii la rabay maanta in ay bulshada usoo bandhigaan wax wanaagsan, heerkaas ayuu marayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dadku qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dhallinyaradu way kaftamayeen, way faraka ciyaarayeen. Sidee rag gaaraya saddex ilaa iyo afar ay ugu dhiira karaan, u damaacin karaan in nin kale nin inta uga qabtaan, garbaduub ugu qabtaan, ay yidhaahdaan afka ka dhunko? Sidee suurtagal u tahay rag intaa la eg damiirkooda u siin karaa is nin kale in inta loo qabto afkiisa u damaacin karo, kuwa kalena ay ugu sacabtumayaan, weliba ay u qabanayaan kuna faraxsan yihiin? Timirba laf ayaa ku jirta. Raggaanse xukun noocee ah ayay mudan yihiin maanta in lagu xukumo? Aragtidaada qaybta faalada commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa nin oday ah, da'diisa aan ku qiyaasay 50 inuu kor u dhaafay. Ninkan kuu muuqda waa lasoo qarxiyey. Horta weligay qof lasoo qarxiyey waa maqli jiray, laakiin kan mid ka ayaan daran, ka naxariis xun, ka qalbi adag, daruufta uga faa'iidaysanaya gabar Soomaaliyeed, hooyo danyar ah, caruur haysata, ayaa waxay ka codsatay bal in maanta $25 caruurta uu dab uga shido. Wuxuu yidhi waa diyaar, laakiin beddelkeeda ayaan rabaa lacagta, waxaan rabaa inay ii shaqayso. Maxaan kuu qabanaa? Waxaad ii qabanaysaa taleefanka ayaa halkaa dhigaysaa, waadna ii kala kicinaysaa. Waxaase maanta ayaan daran oo nasiib xun aabbihii carruurta hooyada u dawarsanayso ee sharafkeeda iyo karaamadeeda maanta ninkaa carruurteeda si uu uga bixiyo waxay hunguriga mari lahaayeen u leh dharka isaga siib, sharafkaaga iyo karaamadaada dhulka dhig. Haddii uba nool yahay, uu caafimaad qabo, kaasi inuu isduugaa ayaa u dhaanta. Gabadhuse maxay kaga falcelisay? Waa kan siday wax u dhaceen iyo jawaabtii ay siisayba. Bal muuqaalkeeda ayaan daawan.
Dib uga bax kaamirada.
Waayo ilmaha iga baahan horta ma waxay qabatid madeero?
Waan kuu samaynaya kaamirada intaad meel saa u dhig, saa u sameynayso.
Maxaan dhigtaa?
Kaamirada soo dhigo, sidaa u soo haw, laabta saa ugu marka anaa ku siinaya baan ku dhig.
Fiiri abo, hal mar i dhegeyso. Aniga gabar Soomaaliyeed ah, ma fahante? Hooyo iska duruufeysana, ma fahmino. Waa kuu dan sheegta, waxaa ku dhaha waa baahanaya, ilmaha maanta way iga baahan, dabka ii shidaa ku dhahay. Waaye anaa kuu shidaaya tiri, anaa wax kuu qabanaya, $25 kuusoo tuura midhino.
Ku diyaar baanay, waxba kaaga baahanahay daweeya miyaad awood?
Maxaa iga baanta? Ii sheegay waxaa iga baanta, maba ii sheego sidii ani adile waay. Waxaa iga baantahay ii sheeg. Ani ciyaala iga baan, gurigaan degana waa kuu sheegay.
Okay, waaye intaad kaamirada meesha dhigatid waxaa samee ku dhaha samee, dib yar bax, kaamirada meel dhigo.
Maya, kaamira meel dhigay, dib u bax horta laba horta taas meel ka saar.
Maxaa u baahan tahay oo macnaha adiga dan qaaska iga rabtid maxaa waaye? Anoo kuu dan sheegta ma oho, adiga waxaa rabtid ii sheegbo.
In yar inaad, okay, waay inaad ii kala kicisid baan rabaa in yar.
Oo ii kala ii fasira, ii kala kicis maxaa waaye? Maxaa ka wadaa? Ana erbaadiya wax ma kala aqaanaani, fahansii.
Qalbi adaga oo naxariis darana oo indha'adka maanta wuxuu rabay gabadhaa Soomaaliyeed ahna hooyo carruurteeda u raadinaysa waxa ay jidiinka mariyaan ee ku leh, "Walaalow, ina adeerow, waxaan rabaa carruurta maanta inaad dabka iigu shidid, waadna iga ballan qaaday inaad lacag $25 isiiso." Asagana hadalkiisu kala joogsi mala, waa ku siinaa, laakiin codsigaygii tixgeli, ii kala kici, kaamirada xagga dhig. Kaliya ninkaa maahan, waxay gaarayaan boqolaal iimaan darro ku dhacday, xishoodku ka guuray, naxariis aan lahayn ee ka faa'iidaysta baahiyada ay qabaan gabdhaha, gaar ahaan kuwa hooyooyinka ah ee carruurtooda qaarna lagu deeriyey, qaarna agoon ah. Maanta haddii ay kaga baahdaan in dabka u shidaanna qaabka ula dhaqmo, qaarkoodna muuqaala kasii duubtaba. Ninka noocaan oo kale ahse adise haddii maxkamad lagu soo saari lahaa, muxuu xukunkiisa noqon karaa aad isleedahay? Maxaad se aragtidaada ku xukumi leh? Qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashada adigu horreysay, mar kale waxaynu si xushmaday ku dhigaantahay kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmaday ku dhigaantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkaana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.